Haddii aan u gudbo, sidaa la socotaanba, waxaa lagu jiraa fasalkii gugii. Webigii biyo ayuu keenay, roob badanna way da'een. Taasi waxay keenaysa marka in faa'iidana ay keentay roobkaasi webigaas uu keenay, khasaarana uu keenayo. Inkastoo hadda faa'iidadu ay 100% ay badan tahay, khasaarana way imaanaysaa marka laga hadlayo meelaha fatahaaduhu ay ka dhacayaan. Hadday noqon lahayd gobolka Shabeellaha Dhexe ama Hiiraan, waxaa ugu badnaa usbuucyada lasoo dhaafay fatahaadaha degmadan Jowhar iyo Mahada iyo Balcad, iyaduna waa ka hortagnay. Waxaa hadda nagu soo kordhiyey oo keliya waa degmada Beledweyne oo hadda ay maanta iyo xalay ay fatahaadi ka bilowdeen. Iyadana waxaan rajaynaynaa in wax badan laga qaban doono.
Wasiir, marka la fiiriyo Beledweyne, biyo badan baa galay xaafadaha, muuqaalo lasoo bandhigay. Dadkii ka waran, sidee ugu nool yihiin magaalada mase waa ay ka barakaceen?
Runtii Beledweyne inta badan xoog ayaan saarnay, mashaariic badan oo kahortaga fatahaadaha ayaan ka samaynay. Waxaan qiyaasaynay in aysan fatahaadi ka dhicin, maxaa yeelay laba howl oo ballaaran, dhagax jibis, kanaalo ayaa laga qoday, buulo ayaa loo sameeyey. Waxaa dhacday marka biyihii markay halkaasi laga xakameeyey inay isbuurtaan oo webi dib u galaan, taas oo magaalada dhexdeeda meelo ay biyihii kasoo fataheen oo magaalada qaar ay galeen. Marka taasi marka waxa waaye waa arrin lama filaanay noqotay. Meelo qaara ayay ka baxeen oo aan la filaynin ayay jabsadeen. Marka barakac wuu jiraa, meelo ay biyuhu saameeyeen badan magaalada way jirtaa. Dadaalkina waa la hayaa oo waxaan rajaynaynaa in wax badan laga qabto.
Dadka magaalada ka barakacay hadda xaggey deegaansadeen?
Runtii magaalado dhan maaha, mana aha fatahaadihii ka dhici jiray Beledweyne siday ahaan jireen, laakiin waa fatahaadaan dhihi karaa marba haddii ay magaalada qaybo ka mida biyo galeen, dadkuna waxay u barakacayaan meelaha ay isleeyihiin fatahaadu ma gaarayso, ama magaalada meelaheeda kale ee aad isleedahay fatahaadu ma gaarayso ayay u barakacayaan. Waxaan rajaynayaa in arrintaasina wax laga qabto, guddiga fatahaadaha Beledweyne, maamulka degmadii, kan gobolkii iyo dowladdiiba. Halkaana waxaa ku sugan madaxweynihii iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Wixii tabarana waa laga hortegi doonaa insha Allah.
Fatahaadahan Beledweyne, Jowhar iyo deegaano badan oo Hirshabelle ka mid ah aad bay ugu soo laablaabteen. Marka maxay tahay cilladda soo celcelisa?
Annagu qorsheenu wuxuu ahaa Beledweyne ma rajaynayn in fatahaadi ka dhacdo. Waxaan isleeyahay qabe yar oo ka dhacday webiga markii meelaha dhanka waqooyi kanaalada laga qoday, carabuur lagu sameeyey, shub laga sameeyey. Waxaa keliya oo qabyo ahayd biyahaasi markay webiga kusoo laabtaan dhanka Shabeelow in asina kanaal laga qoday ahayd. Inkastoo shaqadaasi ay meelo qabyo ka noqotay, sababta kalifaysana waxay ahayd dadkii meelaha beeraha ku lahaa oo in wax laga qabto xoogaa culays laga saaray ayaa ay ka imaanaysaa qaladkaas ayaan leeyahay, oo markii qaybtii la dhamaystiri lahaa iyaduna waa waxbaan ka qabanaynaa. Dhanka Shabeellaha Dhexena waxaa sabab u ah inay fatahaadaha soo noqnoqdaan. Waxaan isleeyahay in wax laga qabto kanaalkii Sabuul, Xawaaley iyo meeshii biyaha lagu neefi jiray ee kanaalka Shiinaha, saddexdaas qaybood oo ah arrin mashaariic heer caalamiya. Haddii aan wax laga qaban, waxaan isleeyahay fatahaadii way soo noqnoqonayaan. Sababtaas ayaana sabab u ah. Waxaana rajaynayaa dhowaan in saddexdaas meelba wax laga qabto, annagoo kaashanayna dowladda dhexe iyo deeqbixiyaasha. Ilaaha deeq bixiyo, maxaa yeelay mashaariic waaweyn waa mashruuca keliga Shiinaha. Markaad maqasho, mashruuc weyn uu ahaa, dowladda Shiinaha ayaana maalgelinaysay. Sabuun markaad maqasho, mashruuc weyn ayuu ahaa xilliga dowladda dhexe, dowladda Sacuudiga ayaana maalgelisay. Xawaaley sidoo kale waa mashruuc kale, waana arrin ka tan weyn. Dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe inay iska kaashadaan waaye siday ugu dhaadhici lahaayeen dadka maalgeliyo beeraha iyo arrimahan khatarta keenayo mashaariicda ah, inay arrimahaas wax ka qabtaan ayay u baahan tahay. Midda Beledweyne 99% waxaan ku kalsoonay inay wax fasahaad dhici karin. Meelaha hadda Bilisdiid iyo ay biyahan ka baxeen Khatarta keenay biyihii isbuurtay, ayagana xal ayaa loo heli doonaa insha Allah.
Wasiir, khuburada waraabka iyo beeraha waxay sheegaan in fatahaadaha ay soo celceliyaan inta badan webiga oo qashin ama ciid badan ay ka buuxsantay oo biyihi aanan ceshan karin. Marka sow ma ahayn in laga fikiro in gudaha webiga si qoto dheer qashinka iyo ciiddaba looga saaro si saameyn aanay u yeelan?
Aadaa u saxan tahay arrintaasi, qeybay ka noqonaysaa. Sidaad og tahay, dhowaan baad ka warqabteen barnaamij isku tashi ah oo bulshada Hirshabeelle aan ugu baaqayna inay iyo ayagu ay bilaabaan ka hortagga fatahaadahaas ayaan ka bilownay, sidii qashinka loogu bixin lahaa, bacaadka loogu bixin lahaa webiga. Waxaan ka bilownay Jowhar iyo Balcad iyo Mahadaay, Hiiraan sidoo kale waa gaarsiinay. Marka qayb ayay ka tahay ayaan isleeyahay qashinka lagu shubayo webiga inay fasahaaduhu sahlaan. Sidoo kale waxaa dhici karto dad fududeeya fasahaadahaas meelaha qaar gacan siiyo inay fasahaadi baxdo, ayagana digniin ayaan ka jeedinay. Isku soo wada duub, Hirshabeelle waxaan rajaynaynaa dayrta soo socoto in la ciribtiro fasahaadaha, maxaa yeelay waayo aragnimo badan ayaan ka qaadanay. Haddii kanaalka Sabuun iyo Xawaaley, biyo xireenka Xawaaley iyo kanaalka Jiinaha dayactir lagu sameeyo oo aan gacan ka helno, sidoo kale magaalada Beledweyne dhankeeda koonfureed oo aan ka samayno meel kanaal weyn oo biyihii markay kusoo shubmaan haddana kasii neefiso loo helo, intaa ayaa ka dhiman. Waxaan rajaynaynaa arrintaasi in Ilaahay nagu garab siiyo. Fatahaadda hadda Beledweynena waxaan leenahay Ilaahay hanaga yasiro, dadaalna waa lagu jiraa sidii wax loogu qaban lahaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii wasiir, ma jira miyaa in bulshada deegaanada Hirshabeelle oo beeraley u badan iyo maamulkiina aad ka wada shaqaysaan ood awoodda saartaan si dad kale ama gacan kale looga maarmo?
Runtii waxa laga qabtay Beledweyne wax Hirshabeelle iyo dowladda dhexe qaban karta ma ahayn. Ugu yaraan shan lix mashruuc ayaan ka fulinay. Midka Shabeellaha Dhexe haddaan kuu jeegayo, kanaalkan Sabuul waa arrin heer caalamiya. Xawaaley sidoo kale wax kaqabadkiisii dowladda dhexe iyo Hirshabeelle labadaba miday awoodaan maaha, waxay u baahan yihiin in laga gacan siiyo. Sidoo kale Shiina kanaal, sida magacaaba ka muuqato, dowladda Shiinaha ayaa kanaalkaasi bixisay si loogu neefiyo biyaha. Marka arrintaas waxay u baahan tahay bulshada Hirshabeelle, dowladda dhexe iyo deeqbixiyayaasha, Ilaaha deeqbixiya inay iska kaashadaan, ee ma aha mid Hirshabeelle kaligeed ay ku filan tahay.